Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdilaahi Xasana. Toddobaadkanna waxaan idinku hayaa waraysi aan la yeeshay qoraaga buugga Nitaaqa Jacayl, oo aan ka waraystay buuggiisa iyo axwaasha jacaylka. Sidoo kale waxaan inoo hayaa xubinteenii Maxaad Akhrinaysaa iyo buugaagta u furan dadweynaha. Aynu ku horeyno xubinteena kulanka qoraaga uu marti noogu yahay qoraaga buugga Nitaaqa Jacayl, waa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed. Aynu ka wareysan doono sida uu buuggan usoo baxay iyo fariinta uu xambaarsan yahay. Kulanka qoraaga toddobaadkan waxaa inoogu martiyaa xeeldheero jacayl oo aada u da-yar. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, buuggiisuna waa Nitaaqa Jacayl. Cabdiraxmaan, kusoo dhoobo barnaamijka qalinka ee Codka Bariga Africa.
Aada baad walaal mahadsantay, Cabdilaahi. Waan ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Africa iyo weliba se barnaamijka qalinka isla TV-ga Codka Bariga Africa.
Buuggaaga ciwaankiisu waxa weyan waa Nitaaqa Jacayl. Waxaa la arki jiray iyadoo jacaylka looga hadlo badhaadhihiisa iyo farxadda jacaylka. Muxuu buuggan kaga duwan yahay bugaagtii hore, mise maxaad ku dooratay inaad angalkaas iyo dhankaa ka geshid jacaylka?
Cabdilaahi, waa walaal, waa su-aal aada muhiim u ah. Haddii aan dul istaago buuggayga waxyaabahu kaga duwan yahay bugaagta kale iyo sababtaan uga sheekeyn waayey badhaadhaha jacaylka, waxa uu yahay buuggaygan Nitaaqo Jacayl, sida magaciisa ka muuqato waa nitaaqo. Macnihii nitaaqa haddaan dul istaago waa dhibaato, waa jacayl aan suuro gelin, waa jacayl sidii la rabay gaadhi waayey. Marka buuggaygan wuxuu kaga duwan yahay bugaagta kale 90% waa dhiirigelin. Dhiirigelintaasoo ah mid aan wax ku saxayo, ciddaan saxayoo ah lamaano kasta, kuwa nolosha ku midoobay iyo kuwa damacoo kaga jiraba, inaan ku toosiyo ama aan ku dhiirigeliyo. Tusaale ahaan, dhiirigelinteeda waxaa ka mid ah in layska ilaaliyo waxyaabihii burburka jacaylka keenayay, in layska ilaaliyo waxyaabihii keenaya kala tagga qoyska iyo amuuro kale oo lamid ah. Markaa sababtaan u doortay inaan buuggan u qoro waxa weeye waxaan goobjoog ka ahaa ee waxa aan la kulmay amase dhaayahaygu qabteen qoysas badan oo islaama oo Soomaaliya oo innaga inaga mid ah inay si yaroo fudud isku guursadeen, si yaroo fududna ku kala tegeen. Markaa dareen bay qaaday, dareenkaasoo ah toosinta qoysaska kala tegaya ee sida yaroo fudud ku kala hayaamaya.
Marka waxaad ka digaysaa jacaylku dhib haddii aan tub saxa loo marin dhibaatada ka iman karta.
Dabcan, kaasuu isku koobsanaya.
Marka maxaa ku jira buuggan? Tilmaam naga sii wuxuu xambaarsan yahay.
Haddii aan midhiya laba kaala wadaago waxaa buugga ku jira ama mawduucyada guud ee buugga uu yahay, waxaa ku jira waxyaabihii burburka qoyska keenayay ama waxyaabihii burburka jacaylka keenayay oo qodobo aada u badan leh. Waxaa kaloo ku jira maxaa keena in la kala tago, si fudud loo kala tago, ama furniinka qoyska maxaa keena, oo research badan, xoogo badan oo raadinayay. Markaas malihi anigu qoysna markaa maanaan kala tegin, maanaan kala burburin, laakiin waa dareen dhaba, waa waxaan u guuro galay, u kaba iladay, aan jeclaystay inaan wax ka qoro. Waxaa kaloo ku jira jacaylka wanaagsan, waa kee jacaylka wanaagsan. Waxaa kaloo walaal ku jira, Cabdilaahu, qisooyin aan goobjoog ka ahaa, sida qisadii riyadii hungowday oo ah qiso aada u layaab badan. Aniga lafteydana dareen ahaan markaan qorayay la odhan karo waxaan qeyb ka ahaa oon dhex moqooraya badweyntii caashiq.
Marka adi taas kugu saabsanayd miya?
Ma odhan karo, goobjoog baan ka ahaa laakiin.
Waa si wanaagsan. Aan ku noqdo marka koobaad arrimaha waxaa tidhi wuxuu buugga ku jira asbaabaha furniinka. Asbaabaha furniinka maxaa ka mid a markaa?
Furniinka xagga ninka inuu ka imaado iyo xagga gabadha inuu ka imaado, labadaba horta way keentaa in qoysku la kala tago ama la isfuro. Mid kastana sabab buu ku keeni karaa in lagu kala tago ama laysku furo. Waxaan dul istaagayaa laba qodob oo uu ninku ku burburin karo qoyska ama furniinku ku iman karo, gabadha ku dalban karto furniin. Kow, waa mas-uuliyad darro ninka soo waajahda kana soo waajahda xagga qoyskiisa. Tusaale ahaan, ka warqabid la-aan aanu ka warqabin dadkii mas-uulka ka ahaa, gabadhiisii, caruurtiisii iyo farxadda qoyskiisiiba isagoon markaasi war ka haynin. Waa pointiga koowaad ee markaa la odhan karo waa mas-uuliyad darro waajahan. Ta labaad waxaa noqonaysaa isticmaalka balwadda. Isticmaalka balwaddu waa ta koowaad ee burburiso qoyska.
Gaar ahaan marka loo eegayo qoysaska Islaamka, qoysaska Soomaalida, deegaanada Soomaalida degan, meel kastay joogaan, balwaddu waa wax ciribtirkeeda loo maari waayey oo aan aniga lafteyda aada ula yaabay sababaha ugu badan.
Furiinku miyuu kula yahay inuu yahay mushkilad aada ugu weyn oo khatar halis iyo halis badan ku ah qoysaska Soomaalida?
Dabcan, waayo waxaad arkaysaa xagga dhalinyaranimo ahaan marka la eego, dee ka inaga ahaan, ka dhalinyar ahaan, si yaro fudud bay dhalintu isku guursataa, si yaro fudud baa la isku helaa. Oo waa ku arkay, waan ku caashaqay, oo aanan garanayn ulajeedkiisa dhabta halkuu ku dambeyn doono. Marka 90% waxaan aaminsanahay in furniinkaasi xagga Soomaalida ama burburka qoysku oo markaasi jiro. Marka 90% waxaan jeclahay inaan toosiyo qoysaska Islaamka iyo dhalin kasta mucaashaqiina. Aan kugu soo celiyay gabadhu laba mid iyana ay burburka qoyska qayb kaga noqon karta aan kula wadaagay. Waxa weeye pointiga koowaad ama qodobka koowaad ee ninku ku burburin karaa qoyska waa balwadda. Iyaduna gabadhu midda koowaad ay ku burburin kartaa waxa weeye midka hinaasaa la idhaa.
Hinaasaha maseerku miyaanu ahayn isagu qayb ka mid a sidii loo soo bandhigayay jacaylka? Miyaanu qayb jacaylkiya ka mid ahayn?
Waxaa jirta mararka qaar oo meel qaldan kaa gala hinaaso. Wuu jiraa qofka hinaasad, qof dabcan waa qof wax jecel saan aaminsanahay, laakiin marmarka qaar dumarku 70% way ku kala duwan yihiin noocyada hinaasaha. Ya mid bay kaga dhigaysaa markuu kaa baxaba naag baad la joogtay, mid bay kaga dhigaysaa gabadh baad raacday. Marka midba meel bay dabcan ay ka qabsanaysaa. Waxaa kaloo jirta ku qanacsanaana inay gabadhu ku qanacsanayn nolosha ay markaasi kula nooshahay qoyskeeda ama sayigeeda, taasi oo keensanaysa markii hore inanta lasoo guursanay inaan lagu soo guursan rabitaan dhaba, inaan lagu soo guursan noloshii dhabta ahaa, inanku aan uga sheekeyn oo dee noloshii dhabta ahayd ka dambeysay inaanu dabcan uga sheekeyn. Labada qodobna
Laakiin taas ma khasab ba inay mas-uuliyadda ninkoo keliya ta noqoto? Nolosha dhabta gabadhu ilmo yar maaha, khasab way ka warhaysaa iyada laftirkeedu.
Taa ma odhan karo, sababtoo ah ninku mar waliba isaga gabadha ka mas-uula. Mar waliba Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo mas-uuliyadda raggu in raggu mar kasta hoggaanka hayaan. Marka diiniyan iyo sharciyanba marka la eego, ninku waa ka mas-uul gabadhiisa. Garaad ahaan iyo caqli ahaanba waxaa qurux badan inuu gabadha maadaamuu qabo dee ay noqoto ka dhexeeya dee mustaqbal iyo nolol aada u sal ballaaran. Hagitaanka qoyska 90% inuu ninku iska
Arrinta kale xiisaha leh buuga ay ku jirtaa waxa weeyaan noocyada jacaylka.
Dabcan.
Iyada bal wax tilmaam naga sii.
Cabdillahi, waa su-aal aada u muhiim ah. Waxaan bal soo qabanayaa toddoba qaybood lix qaybood, toddoba qaybood ayaan u kala saaray noocyada jacaylka. Jacaylka koowaad waxaa yidhi waa jacayl guud. Jacaylka guud haddii aan dul istaago, waa jacaylkaad naftaada jeceshahay, jacaylka dalkaaga jeceshahay, jacaylka deegaankaaga jeceshahay, jacaylkaad waalidkaaga jeceshahay, jacaylkaad rabitaankaad wax kastaad ku dooranaysa, shaygaad iibsanaysa rabitaankaad ku dooranaysa waa jacayl. Kaa jacaylka guud baan markaasi kusoo koobaya. Jacaylka dhabta ah waa ka lamaanaha sidaa dhabta uga dhexeeya, waa jacayl aan dan ku xidhnayn, dan waxbana ku xidhnayn, ee keliya ta kalsooni ku dhisan. Kaasina waa jacaylka dhabta ah. Waxaa jirta jacayl danaysi la idhaa. Jacaylka danaysigii waa jacayl ku dhisan danaysi.
Qof baa labada dhinac mid baa dan eeganaya.
Dantaasi mid kale maaha, waa dantii quruxda iyo dantii dhaqaalaha. Marka qofku qadarin maayo dadnimadaada iyo dhaqankaaga, laakiin wuxuu qiimeynaya quruxdaada, wuxuu qiimeynaya dhaqaalaha, oo way nagu badan tahay oo dhalinyaradani haddaynu nahay dad lacag islaamo lacag baa nagu qaatay. Marka taasaa pointi ka ah, qofku ma eegayo laakiin dhaqaalaha uma
Laakiin quruxda maxaad u raacisay danaysiga? Quruxda waxa weeyaan waxyaabaha dadka isku soo jiiday weeyaan.
Waan aaminsanahay way jirtaa, laakiinse quruxda markaan kuleeyahay lagaaga faa'iidaysanayaa. Berri ka maalin ninku markuu inan yar oo qurux badan guursado, laba iyo saddex markay u dhasho, quruxdu way isbedelaysaa, qofka halkiisii taagnaan maayo. Waa suuragal qofki markuu maadaama isbedelayaan oo waalid dumarku ay mas-uuliyad hayaan gaara oo wax dhalitaanka gabadhu markay laba iyo dumarka qaar way jiraan inay isbedelaan oo sidii aan loo soo guursan dabcan aan noqon taasi qayb
Ninku laftirkiisu sidii ahaan maayo isaga laftirkiisu.
Badanka dumarka, maadaama dumarku ay gacan ku hayn yihiin oo noloshooda badanka ay maamulaan, qayb waxa ka ah inaan xataa mararka qaar in quruxda lafteeda qaabab kala gedisan loo adeegsada suuragala.
Sunaysaan waxdii weday noocyada
Danaysiga jacayl xushmad ku dhisan baa jira, qadarin ku dhisan, oo ah Qof aad in badan walaalahaydeen oo inan walaaltinimadeeda ka dhexayso hal mar kugu tir "Waan ku jecelahay", oo meel aad ka baxda aad weyday.
Madaxiise gaara.
Dabcan markaa inantii adigoo qadarinaya, sumcadna u muujinaya, dee dhowraya samaheedii, wanaageedii inta badan soo dhex maraya, wanaageedii, walaaltinimadeedii, waa duwayahay iska odhanaysa, "Waan kula qaatay walaalo", si niyada ulama waday, sidoo inantaadu qadarin baad kula socotaa.
Jacaylka xushmada isagu waxa weeyaan muxuu talo ku dambeeyaa badanka?
Wuxuu ku dambeeyaa inay Wuxuu ku dambeeyaa inantii inay dee inankii usoo bandhigto ama inantii in qofkii wax soo bandhigto, ugu dambeyn uu iska tago.
Waayo aragnimadaada.
Qofkii aan ku odhan "Iga tag" buu dabcan qofkii isaga tegaya markuu ogaado inaanu niyadu haynin, markuu ogaado inaanu soo jeedin. Waa sababta keensanaysa inuu si yaro fudud qofka iskaga tago, isaga xidhiidhka soo bandhigtaa ku odhanaya afkayga waxaa la qaaday hadhow.
Jacaylkan iyo khibraddan aad ka sheekeynaysa, jacaylka iyo noocyadiisa, sidee baad adigu ku kasbatay khibraddan iyo waayo aragnimadan?
Waa waxaan anigu already practical ahaan un baan u arkay, waxaan soo arkay ama goobjoog ka ahaado ama aniga sahay soo maray. Mawduucan guud ee nimanka kaala hadlaya waxa weeye waa waxaan anigu soo arkay, soo taabtay, soo dhadhamiyey. Macnaha aragti ahaan waan kusoo arkay, midaan goobjoog ka soo hayay, mid aniga dabcan soo maraba. Waa waxaan xog rasmiya ka hay waan soo gudbiyey.
Markaa ma jiraa sheeko jacayl oo adiga si gaara kugu dhacday oo buuggan xogtiisa iyo aqoonta aanaad kusoo bandhigtay qeyb weyn ka ah?
Ma jirto, laakiin waxaa jirta sheeka Riyadii Hungowday la dhahdo on aada xogogaal uga ahaa, qalinkeeda iska lahaa oo goobjoogna ka ahaa. Riyadii Hungoodayna waa qisa aad u layaab badan. Aniga lafteyda san hore kugu sheegay markaan qorayay Badweynta Caashiqa laftiisa aan dhex muquuray. Riyadii Hungooday laba iyo mid haddaan kaaga dul taataabta, Cabdilaahu, inan baa xilliyada qaar inan jeclaanaya. Markuu jeclaado inantii waqti badan buu gelinaya, juhdi badan buu gelinaya, dadaal badan buu gelinaya. Inantii waxay keensanaysaa iska dumar, dumar baa muldaha waxay maagan yihiin mawlaheena weyn baan magan uga nahay. Inantii inankii way dhayarsanaysaa jacaylkiisa iyo rabitaankiisa dhabta ahaa. Way jeclaad xilliyada qaar, laakiin gaabaabsi baa imanaysa oo inantii inay xoogaa dibidhac markaasi ku yimaado. Dulmarka sheekada intaas waa dulka xaadhmin qayb ka mid ah Riyadii Hungooda. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Ma leedahay nihaayo ama dhammaad farxad leh sheekadani?
Dabcan sheekada xidhitaankeeda ugu dambeysa waxa weeye, markii aan soo afjarayay, soo xidhayay, waa qiso taxanaa bay horta. Qisadani waa qiso buugayga intii kaloo diyaarsan aan la sugay qisadaasi maalintii soo afjaranto iyo halkay kusoo afjaranto. Marka waxaa ku jirta, intaan ka xasuusto, inantu waxay gobolka ka tegaysaa Hargeysa, Soma waxay ka tegaysaa Hargeysa, gobol kalena aadaysa. Waxay odhanaysaa waxaan maqnaanayaa muddo yar. Muddadaa yar ku qiyaastaa 7 cisho, 8 cisho, 7 bilood bay isku bedelaysa oo dambe.
7 bilood ayay kala maqnaanayaan lamaanihii.
In ku dhow dhow ay kala maqnaanayaan oo aan adigu marnaba u dhigmayn toddobadii cisho dee. Marka inanku aniga iska kay soo qaad bay guuri ii hiilay, maadaama aad maanta ay dhaanto dee fikradii afkaaradii aqoonna aad u leedahay, dee macnaha goobjoog ka ahayd, waxaan anigu taagan qalbigayga suuragal maaha buu igu yidhi inaan si yaro fudud uga hadle, bal ka hadal Cabdiraxmaan. Waxaan marka Riyadii Gooday baa sababta lagu qoray. Waxaa ku jirta gunaanadka sheekada ah, rajo badan waxaan ka qabaa buu inanku markaasi anoo afkiisa ku hadlaya dabcan, rajo badan waxaan ka qabaa mar labaad inaan ku kulmi doono adduunka baaxadda weyn leh. Taasina waa nididiid iyo naalood wanaagsan oo aad kaga maarmayso maalmihii wacnaa iyo jacaylkii kala gadisanayay nolosheena soo maray. Marka ereygaasaa suuragal noqday. Ereygii mar labaad baanu inantii kulanay, inankii inantii kulmeen, waanu is aragnay, waanu saddexdeeduba markaas indhaha saarnay. Aaba mahadsanta.
Sheekadiina markaasay dhammaatay ood buuggii soo saartay.
Markaasaan soo xidhay dabcan.
Buuggan markuu soo baxay si weyn ayay dadweynuhu soo dhaweeyeen oo bulsho aada u ballaadhan ayaa kasoo qayb gashay daahfurkiisii. Maxaad u aaneynaysaa xiisahaas buugga loo muujiyey?
Dee pointi qodobka wax laga qoraya aana hore uga qorin, sababtoo ah waxa wax laga qoraya jacayl guulaystay badhaadhihiisa, sidaad hore soo sheegtay. Dhibaatadii jacaylkan doonaya anigu inaan tuso oo inuu jacaylku faa'iido keliya tahay inaan lahayn, inuu khasaaro yeelan karo dee oo uu ku jirto, oo dabcan uu wax keliya shay kasta ama wax kasta dunida saaranaa wax faa'iido leh ma jirto. Wax waliba advantage and advantage buu leeyahay, disadvantage, faa'iido iyo khasaaraba.
Marka waxaad u aaneynaysaa in jacaylkii dhan kale laga eegay.
Dabcan waa dhalin la wada hayay un baan odhan karaa.
Waa si wanaagsan. Ta kale, ma la odhan karayaa in bulshadeenu ay soo furfurmayso, dhalinyartii ay ku dhiiranayso inay ka hadasho mawduucyan markii hore meelo golayaala Oo fagaarayaal aan lagaga hadli jirin, kadibna jacaylku ka mid yahay mawduucyadaas iminka lagu dhiiranaya, ka mid noqonaya hasaabaha bulshada.
Dabcan qayb bay ka tahay, waayo Soomaalideenu xilliyadii hore iyo waayadii hore dhaqankii Soomaalida marka dib loo eego, horta hasaawo aad buu isku bedelay. Dhaqankii hasaawo aad buu u manjaabaabay, walow saban kasta sancadiisa leeyahay. Haddana waxaan aaminsanahay hasaawii hore iyo dhaqankii hore haddii dib aan ugu jaleecno, dib aynu eegno, wuu ka duwan yahay kan. Laakiin waxaa jirta dhalin badan oo maasha Allah ya oo adeegsiga jacaylka waxyaabo badan ka taqaana, si wacanna wax uga taqaana baan leeyahay amuuraha jacaylka. Marka dhalinteenu, bulshadeena aad bay isku bedeshay, waxaanay soo fahmaysaa xiisii iyo wanaaggii gaarka ahaa jacaylku lahaa.
Jacaylku.
Taasna waxaa fudeediyey baan odhan karaa aaladda lagu wada xidhiidho ee baraha bulshada all scarce.
Intee leeg baad adigu siin lahaa jacaylka iyo in qofku raadiyo oo ka shaqeeyo inuu dhiso jacayl wanaagsan?
Wallahi horta taasi waa su-aal aad muhiim u ah. Waxaa jirta cutub baa ku jira la idhaa jacaylka wanaagsan, raadinta jacaylka wanaagsan waa kee, jacaylka wanaagsan la raadinaya waa kee. Qofku inuu nolol samaysto horta aad bay qurux badan tahay, laakiin waa markuu diyaargarowgeedii ku jiro. Haddaan iminka jiifo anigu laba gabalo gurigayga oo aanan camal haynin, shaqo haynin, oo baskii birii beerhkii baalashkaygii waxaygii hooyaday iyo aabbahay dib aan uga qaadaya inan Soomaaliyeed waxaan uga sheekeeya waa qalad, qalad baan arkaa sheekada hasaawa. Laakiin ninku markuu ama inanka dhalinyarada markuu firfircooni la yimaado, firfircoonidaas oo ah inuu isku dayo 15 jirkiisa, 16 jirkiisa inuu caqligiisa garaadkiisa uu ku maamulo wax, oo caqligiisa garaadkiisa uu ku keeno shaqo tag oo waxyaabo badan dee qabo, oo shaqooyinku ma aha xafiis fadhiiso, ma aha wax maamul, shaqooyin badan baa jira oo la qabto.
Markaasay u furan tahay inuu jacayl abuuro.
Dabcan haa. Marka waxaan aaminsanahay horta ninkan waa inanku waa inuu dareemaa, wiilka dhalinyaradu waa inuu dareemaa. Waad ku jirtaa adigu, anna waa ku jiraa, kama maqnin dhalinyarayna. Wiilku waa inuu dareemaa, inanku waa inuu dareemaa inanta qiimaheeda. Sababtuu dareemaya waxa weeye inantan tacab baa soo galay, reer baa soo korsaday, waxbaa laga soo bixinayay, waxbarashay dhiganaysay, nolosheeda waxbay soo celisay, way adigoo kaa ilaalin badneed, way kaa daryeel badneed, waa lagaa kaa jeclaa. Mararka qaar suuragal inan xaafad keliya inan le inaad hesho mararka qaar. Marka inan sidaa loo ilaaliyo suuragal inaad khiyaanto waa laga yar qurux badan yahay. Inanta inaad nolosha dhabtaa inaad tusto, inanta inaad rabitaankaaga dhabtaa tusto, inanta inaad tusto qiimaha gaarkay leedahay, waxay kuu keensanaysaa inanta inay kalsooni buuxda qaado. Sababta ugu badan ee hablaha lacagta u raacaana waxa weeye dhalinyaradani aan waxba haynin baa been ugu sii daray, wax la-aan bay been ugu sii daray.
Dhibaato weyn.
Waa tan aaminsana fikirkayga. Marka inanta haddii la dareensiiyo lacagtu inaanay macno sheegin, laakiin dadnimada dhaqanka wanaagsan inay jiraan haddii la dareensiiyo, waxaan aaminsanahay inantaas inay noqonayso midaan si yaro fudud kaaga tegayn. Laakiin wax la-aan haddaad been ugu darto iyo burgubudaanto, waxaan u arkay inaan
Ma jiraa bugaag kale oo aad iyagana soo wadid ama iminka kaa diyaara oo la xidhiidha mawduucan amaba ka gedisan?
Way jiraan, laakiin waqtigooda hala gaadho, kasii hordhici maayo.
Mawduucan may la xidhiidhaan jacaylka?
Aan kugu celiya, waxaan ahay qoraa ku takhasusay arrimaha qoyska iyo jacaylka.
Barnaamijka intaynaan xidhin, ma jirtaa fariin aad rabtid aad cid gaara u dirtaa?
Cabdilaahi walaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mucaashaqiinta meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa kale dad qiimo badan iyo qadarin agteeda ee kale. Waxaan u mahad celinayaa Eebaha awoodda badan ee maanta ii suuro geliyey inaan maanta barnaamijka qalinka iyo qoraalka ee qalinka ee codka Bariga Afrika marti aan ku noqdo. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kastoo qayb ka noqotay soo saaritaanka buuggayga oo aanan halkan kusoo koobi karayn, midh iyo labana aanan kusoo koobi karayn. Waxaana leeyahay meel kastood ay ku sugan tihiin, si kaliya laabaan idiin soo salaamay. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdi oo idin soo salaamay, aada idin jecel sameeya wanaagiina. Dhalinyaradana waxaan dee kula talin lahaa aan leeyahay, dee ha ifa caashiqo, ha nuuro, ha naaxa sidii dhallaanka. Hablahoo la dareensiiyo nolosha dhabta ah, fikrada iyo garaadada kor loo qaado, qayb bay ka tahay. Dhammaantood waan u mahad celinaya, adiga laftaadana waan kuu mahad celinaya. Cid kastoo magacayga, muuqayga iyo fikradaydu qanciyeen iyo ciddii aanay qancinba, dabcan aad baan halkan uga salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay.
Daawadayaal, waa bil Ramadaan, balse taasi kama dhigna in akhristayaasha wanaagsani ay joojinayaan akhrinta buugaagta ay jecel yihiin. Toddobaadkan waxaan la kulannay qaar ka mid ah akhristayaashaas oo nooga warramay buugaagta u furan.
Raxmatullahi wabarakaatu. Faysal, maalin wanaagsan. Soo lama wacna?
Alxamdulilah, waad mahadsantahay.
Maanta waxaad joogtaa xaruntii dhaqanka ee Hargeysa, buugna dhabta ayuu kugu saaran yahay. Buuggan miyaad akhrinaysa?
Ha, buuggan wuxuu ka mid ahaa bugaagta aan akhriyay toddobaadkan ii furna. Marka buuggan wuxuu ka mid ahaa bugaagtii intii ugu dambeysay toddobaad toddobaad baan waxu akhriyaa. Marka buuggii toddobaadkan ii furnaan akhriyay buu ahaa. Marka buuggan waxaa la yidhaahdaa Ducaqabe, halgankii iyo siyaasaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ka sheekanaya.
Buuggan yaa qoray ilaa halgankii iyo siyaasaddii? Markaa taarikh nololeedkii oo dhan maaha ayaan filayaa.
Okay. Buuggan walaal waxaa qoray qoraa la yidhaha Xasan Cabdi Madar oo ka mid ah qoraayada reer Somaliland kuwooda ugu qalinka wanaagsan, nin aqoon-yahana, horena ahaa jira agaasimihii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, tiraba saddex master sita oo peace building ka sita, development communicationka. Buuggan waxa weeye biography wax la dhahdo, taarikh nololeed qof laga qoray, waa min bilow dhalashada ilaa dhimasho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin iyadoo sidaas haddana ma aha waxa weeye buug ku saabsan keliya taarikh Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale. Waa buug ka sheekeynaya 50kii sano ee ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida ee siday isu soo bedbedelaysay, laga soo bilaabo xilligii gobonimada ka hor ilaa intii laga soo gaadhay nabadeyntii iyo geedi socodkii Somaliland ee dowladdu isu soo bedbedelayeen oo dhan.
Marka waa mawduuc ballaadhan. Ka waran ra'yigaaga, xaqiisa ma siiyey mawduucaas oo ma ka soo dhalaalay?
Xaqiiqatan horta buug kasta oo la qora waxa weeye wuxuunbaa lagu tagaa. Qoraaguna waxa weeye xog badan buu ku qoray. Wax yarna maaha, waa 333 bog, wax yar maaha, xog badan baanad ugu tegaysaa xaqiiqatan. Laakiin haddana markaad ku eegto indho qof dhaliili kara aad ku eegto oo sidii akhrista u akhrido oo aanad qoraaga buuggiisa gorfaynaya u akhrido, dhaliilo badan waad ku arkaysaa. Tusaalahaan oo kale waxyaabaha aad ku arkaysa waxaa ka mid ah in qoraaga qaladka uu galo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa jira qaladaad badan taariikhda oo kale ku jirta ama la sheego dadka ku dhaliila, inuu isagoo qalinka ku saxayo oo ammaan keliya uu qoray, aanay haba yaraatee mar keliya aanaad ku arkayn wax dhaliila oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u lahaa. Marka wuu wanaagsan yahay, laakiin xaqiiqatan waa buug cilmi baadhis ku fadhiya, xog badan ku fadhiya, cadaymo iyo evidencegiiso dhanna uu raaciya.
Buuggan dadka kale ma kula talin lahayd inay hadday doonayaan inay Cigaal wax ka bartaan iyo taariikhda 50-kaa sane ee Soomaalida inay akhriyaan?
Horta buugta laga qoray waa buugga imika ugu weyn ee yaalla. Qof kasta oo Somaliland ama Soomaaliya ah waan kula talinaya inuu akhriyo, qof kasta oo Soomaaliya, sababtoo ah buuggani waa buugga ugu weyna laga qoray taariikhdiisa. Taariikhdiisa oo kaliya maaha, taariikh dhan baad ugu tegaysaa oo kasoo bilaabmaysaa gobonimo doonkii, isku darkii labada waxa weeye jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdii rayidka ahayd, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo inta laga soo gaadhayo geedi nololeedkii Somaliland, hadday nabadeyntii noqoto, qaramayntii, abaabulka saarkii, waxaasoo dhan bay ka sheekeynaysaa iyo geedi nololeedka dimuqraadiyadda Somaliland socdon. Marka waa buug qof kasta aan kula talin lahaa anigu shakhsiyan inuu akhriyo, markaas weliba uu gorfeeyo si qoraagana waxa weye gorfeyntii ugu noqoto wixii dhaliila iyo toosinaba lagu celiyo.
Aad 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 u mahadsantahay, Sakariya. Maanta waxaan arkay inaad joogtay xaruntii dhaqanka ee Hargeysa, aad buugna haysatid. Wax akhriska sideeba isku tihiin, adoo igu bilaabaya marka koobaad magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Jimcaale Maxamed. Runtii akhriska waxaan inkastoo aanan isku tirin dee akhriyaa, maxay haydey, dadka dee ugu akhriska badan ka mid ah, haddana akhriska aad waan isku wanaagsanay inta badan. Buuggan
Buuggan isaga wax iga sheega aad haysatid maanta.
Runtii buuggan waxaa la yidhahdaa Kalahaadkii Muqdisho. Waa buug xusuus qora oo uu qoray nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xayd. Marka xilliyadii isagaa goobjoog ka ahaa dhacdada wax ka qorayo, kadibna luuqadda Ingiriisiga ayuu ku qoray beryihii dagaalka sokeeye ee Soomaaliya, siiba han koonfurta uu aadka meelaha xun marayay. Out of Muqdisho ayaa la odhan jiray. Kadibna sanadkii 2018-ka, sanadkii hore, ayuu qoraal la yidhahdo Boodhari Warsame u turjumay luuqadda af Soomaaliga. Marka buuggan horaantii sanadkan ayuu soo galay, kadibna anoo kala barh meelaha akhriyey ayaan ka mashquulay oo arrimo ka culculus ay soo gaadheen. Kadibna iminka markii aan dib u bilow isidhina waxay noqotay inaanan ayna suuragal hayn inaan halkii kasii wada ee dib baan usoo bilaabay.
Marka maxaad ku xulatay buuggan markii koobaad? Maxaa kugu xiise geliyay inaad akhridid?
Runtii taariikhdu siib ahaan markaad ma garanaysaa taariikhda ummaddan Soomaalida wax ka akhriyayso, dhacdo kasta oo dhacday inaad noqoto waxa qofkii goobjoogga ahaa aad maxay ahayde hadduu qoraal ka reebiyo haddaad is arki kartaan ba aad isaga kala hadha ayaa qurux badan. Marka buuggan runtii buuggan aad u raadinayay buu ahaa, sababtoo ah marxaladda Markii jabhadu soo gelayaan magaaladii Xamar, Siyaad Barre ka baxayo, maxay ahayday, magaaladu burburayso, nooca ay xaaladdaas siday u dhacday sheekay inagu hayd. Inta badanna taariikhda Soomaalida dhinacyo kala duwan baa weriya. Marka dhinac walibana wuxuu u weriyaa dhinacii dowladdu, dee wuxuu odhanayaa jabhad baa soo gashay magaaladii burburisay saa. Dhinacii jabhadduna waxay odhanaysaa dowlad baa dadkii leynaysay oo burburinaysay, oo markaa qoloba qolay eedeynaysaa. Laakiin qof shacab ah oo dhex joogay magaalada oo dhibtii soo gaadhay, sababtoo qoys ahaan bay Yuusuf soo gaadhay dhibtu oo ay soo gaadhay, waxaan is leeyahay ugu yaraan ilaa heer daacadnimo wuu muujin karaa. Marka buugga waxyaabahan ku xushay waxaa ka mid ah inuu buuggu, maxay ahayday, dhacdadaas muhiimka aheen rabay uu, maxay ahayday, ka sheekaynayo, iyo qodobka labaad oo ah in qof aan is leeyahay sibuu dhexdhexaad u yara noqon karaa ilaa heer buu qoray.
Maxaa ugu xiisa badnaa arrimaha kugu soo jiitay buuggan intaad akhrinaysay ka mid ah?
Wallaahi buuggu horta bilow ilaa dhammaad waa wada xiise, sababtoo dhacdaba dhacday kuu dhiibaysaa. Laakiin waa xiise markaan leeyahay, dee waxaa jiraysa xaalado murugo ayaa buugga ku dhex jira, sababtoo ah dhacdooyinka buugga ku jira waxaa ka mid ah magaaladee iska ummaddeedii shaqaysanaysa oo caynkaasa oo maamulkii jiray dee laakiin dad badani dhaliilsan yihiin, ayaa dhinaca waqooyi xabadi ka soo dhacaysa oo jabhadii soo gelaysa. Kadibna siday nolosha ummaddaa si isku bedelaysa hal mar ayaa, maxay hayday, bilow ilaa dhammaad laga sheekeynayaa. Xaaladaha ugu yaraa murugada badan waxaa ka mid ah dee qoraaga laftiisa ayaa wuxuu kuu sheegayaa inuu indhihiisa ku arkay meel dagaal ka dhacay oo meydkii qoladii meesha qabsatay maaha qoladii kale ay diidaysa in la aaso, bale ay jidgooyo ku samaynayso oo intay meydkii isdul saarsaarto si aanay ciidamadii kale ay hayeen usoo marin waddada, dee meyd tuulan. Marka xaalado waxa weeyaan aad u murugo badan, dee taariikh ahaan marka la sheegayna inaad ogaato xiisaheeda leedahay.
Taariikhii xaalado badan oo duruus badan laga faa'iidi karo. Aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijkeena qalinkuna toddobaadkan intaas ayuu inoogu eegyahay. Intaynu barnaamijkan ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alle iyo wax akhris wanaagsan.